Maxaa dhacay magaalooyinkii kalena sidaa noqdaan, aanay Gabiley iyo Berber aysan noqonin oo la wada degan yahay?
Waa dastuurka beysiga hoose, beyska hoose uu ka khaldan yahay wadanka Somaliland.
Marka odayaashii ku khaldan waan garanayaa.
Wallaahi billaahi.
Odayaashii ku khaldan waan garanayaa, even koodhaa laga hayaa, iyaga oo welibana beesha Garxajis ku gafaya oo ka dhigaya beed magaran beela magaranaysa fadala ah oo nidaamka magaranaysa dowladnimada diidan lagu raali gelin reer gaara ayaa wax dastuurka lagu qoray in la yidhaahdo halkaa waxa ka ahaanay sida halkan wax halkaa. Marka waxyaalahan diidan ee khaldame weeyaan, hadda kadibna socon mayso. Nin waliba meeshu ku badan yahay. Haddii aniga Hargeysa, anigu waxaan aaminsanahay, waxaad maqashaan Garxajka inay 26 xildhibaan bay leeyihiin. Waa khalad, way aad iyagaa dulman, number one bay dulman ka yihiin. Maba aha 26 inay helaanba mahaba.
Aad iyo aad.
Waa waxay u leeyihiin xaq inta ay magaranaysaa numberka dadka ay haystaan ay gaadhayso.
Aad iyo
Ani hay qiimeynin in mid xildhibaan Garxajis ku soo baxay 5000 oo cod hale la yidhaha ma soo bixin, mad gaadhin. Mid kaloo deegaano kale ka soo baxo soo Somaliland la yidhaha magaranaysaa 2000 baarlamaan ku fadhiya baarlamaanka Somaliland isweydiiya.
Wabed macaashow aan kaa dhex galaa, beri dhaweeto waxa la barmoodgaraynayay miyaanad ogeyn oo 2 sano ka hor bay ahaydeen la odhan jiray markii golaha deegaankan hadda soo baxay in yar ka hor baa la odhan jiray waxaa caasimadda lagu soo rogayaa ina qof kasta oo Somalilander uu maayar ka noqon karo.
Mid Samaroon
Arrintaasaa la barmoodgaraynayay, waana kolley waana la odhanaya xilli ay gaadhaba.
Ma dhacayso, ma dhacayso.
Salaamu calaykum.
Ku soco.
Walaalay, ma idinku darsan karaa? Dee caasimadda Hargeysa waxa ka soo baxa inta reer Hargeysa, ma weliba qofaan reer Hargeysa ahayn baa qabtay? Ama Cidagala ha noqoto, amba Sacad Muuse ha noqoto, amba Isaxaaq ha noqoto, ma qofaan reer Hargeysa ahayn baa qabtay?
Maya, intaasun baa qabatay.
Dee intaasina xaq bay u leedahay besti, in kalena ma qaban karto, cid kalena ma iman karto.
Ha ha way qabteen. Way qabteen, way qabteen, way qabteen. Hargeysa maayirada ma ogtahay?
Miyaa?
War anu intaan garan yaa qabtay kow, maxaa la yidhahdaa, Cawl.
Xaafad baa xaq u leh, xaafadii iska lahayd magaalada ee ugu soo horreysay baa xaq u leh. Maayarka lagamana bedelayo ha waartaa.
Problemku waxa weeyaan dadkii waxay moodayaan Hargeysa in la wada leeyahay.
Hee.
Eeg, Hargeysa ma wada lihiin, dadna waa dad iska leh oo native ah oo iyagu meeshan fiiqfiiqday, dadka kalena ay la soo degeen. Dadka qaarna, yes, waa magaalo madaxdii, of course waa la wada leeyahay, ma diidan in la wada yeesho, la wada joogo. Hase ahaatee waxaa jirta qofku markuu native yahay, isagu ugu soo horeeyey meeshan, isugu xaadxaadhay, xaquuq gaara inuu yeesho weeyaan oo aanay lahayn dadka inta kale oo dhami.
Iminka yaa doortay Cabdikariim? Cabdikariin, Allaha khayr Allaha
Ukaadi Cabdikariim, sug sugadu.
Doortay ma waxaa doortay Cidagale?
Ha ha ha, ukaadi, ha, ukaadi, ukaadi edo, ukaadi edo, kaasi ukaadi. Ha, horta dee Cidagala laanta hoose tagtay, xaafada hoose tagtay, laakiin ha majority.
Ma keligii baa Cidagala intaa noqdo keligii ku doortay oo ummadda kale may dooran?
De miyaad mala socotaa tirikoobka la sameeyey? Mala socotaa codayntii? Mala socotaa xaafadaha lagu codeeyey?
Anagu Ciidagale ma nihina, Garxajis baanu nahay.
May gabadh aad ukaadi, may ukaadi, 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 may ukaadi, afalaasha edo, ukaadi wax yar, waan saxaya gabadhani.
Garxajis baa doortay.
Horta dee Cabdikariin.
Warda aniga igama aqoon badnid ee faanka iska wad, waan kula dhegaysanaya, iska faan.
Dee maya, Hargeysa ma tiid baadigu, maxaad mulaysaa?
Iska faan.
Reer Hargeysa maanaka. Eeg, eedda way iga boobtay. Waxa weeyaan dadka nativeka meesha iskale xaquuq gaara bay leeyihiin. Xaquuqdii waxaad moodaa dadkii inay iloobeen. Qof kastaaba wuxuu isleeyahay inuu magaaladii isagu leeyahay deegaan ahaan. Sida imika, for example, Gabiila ay dad gaara u sheegtaan. Haddii Somaliland la wada leeyahay, dee Gabiilayna waa inaan wada yeelano, waa inaan wada yeelano Boorama, waa inaan wada yeelano meel kasta. Dhibaatadu waxay ka dhacaysaa innaka inteeni waa laynala yeeshay, meel kaleynu u baxnaana ma jirto. Intoodina gaar bay u qaateen oo gaar bay u haystaan. Oo waad arkaysaa meesha la yidhahdo in Berbera, 300 sannadood ka hor ninkii ku hor kaajaayey wuxuu ahaa Sharmaarku ahaa, nin Abaryoonisa buu ahaa. Ciddii ku horkaajaysay marka halkaasay ka muuqataa. Again, waxaad moodaa dadka qaar inay gaar isu siiyeen. Waxaa dhibaatadu ka dhacaysaa sharaftii iyo wanaaggii lagu wada deganaa dalka ee la isku xaqdhowri jiray ayaa hawada ka baxay. Dhulkii dadka gaar loo yaqaanay inay iyagu ugu soo horeeyeen, waxaad moodaa dadkii ugu soo horeeyey in si gaara loola dagaalamayo, lagu doonayo in la ismuujiyo, qof aan meeshan lahaan jirin uu been sheegto si ay run u noqoto, deetana uu ku celceliyo, ku celceliyo. Deetana markay run u noqotay, beentii run u noqotay, ayaa imika waxay doonayaan inay physically wixii u qabtaan oo ay u dhaliyaan. Marka dhibaatadu waxay ka dhacaysaa marka hore ayaa lagu doodin Hargeysa waan kaaga badanahay, Hargeysa anigaa iska leh.
Waa in lagu doodo. I think that is the point a lagu kala baxaya dadkan. You have to remind them meeshan inaad adigu iska leedahay, adigoon u diidanayn Somaliland oo dham inay deganaato, wax ka munaafacsato, haddana aase deegaan ahaan, yes, anigaa iska leh. Marka halkay sirtu ka quruntay waa halkaas. Dad badan baa ka xanaaqi doona, dad badan baa diidi doona, laakiin dee in la diida maaha. Reality check waa in runta halkeega loogu tago. Qof dalka waa la kala leeyahay, dooga soo baxay, qof kastaba barta uu isagu iska leeyay waa in lagu ixtiraamo. Halkaa iyada haddaba ixtiraamka baa ka baxay, in ogaanshihii lagu ogaa arrintaasaa ka baxday. Taa lagu dooda, yaa lagu doodin waan kaaga badanay. Of course waad kaga badantay because it's yours. Ku soco, Badmacashow.
Waxay doonayaan inay hoos noo sii geeyaan. Dabcan waa la wada ogyahay, laakiin waxaan rabnaa inaan mid un kor istaagno. Dadka sidoodaba marka aysan fahansanayn nidaamka Hargeysa, waxaan doonayaa, waa hayaa ninka gabalaxna, waa arkay, dhalinyarta kale meesha ku jirtaana kale way aragtay. Dad badanna way ogyihiin. Waxaa jirta statistics laga soo saaray dadkii codeeyey ee Cabdikariim u codeeyey iyo deegaanadii laga codeeyey iyo intii nambar ay heleen. Waxaan jecelahay dadku inay fahmaan marka hore. Kaasi kelmad baa hadal gashay. Hadda waxay ku tiri ma Cidagala intaa codeynaya. Cidagala waxay ka dhigtay inay 26,000 codeyn karin. Maalintii dhaweytoole la soo dhaweynayey, ma ay sheegay qoladan la yidhaahdo Wadani, maalintii la soo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi la soo dhaweynayay, maayirku soo dhaweynayey, dadka qalbadaa wareegtay. Maayirku waa kii inoo sheegay, madaxweynaha cusubna waa kii inoo sheegay, yidhi waxa weeya waxaa soo socotaa surprise baa soo socda. Dadkayga dadka taageersan aan magaranaysa u sheegi doono, laakiin hadda maaha, waa marka aynu magaranaysa ayay madaxtooyada galno. Dadku iyagoon waxba akhrinin baad u malaysaa inay inta badan soo galayaan baraha bulshada. Cabdikariin cidda u codaysay iyo meesha codka ka helay soo ogaada, please. Nin Hargeysa, reer Hargeysa degan oo ninkii yidhi ma garanaysaaye Hargeysa nin baa lagu xidhay, waxaana jiray nin intaa maxkamadda ku xidhay yidhi weli dowladda Siyaad Barre, war anigoo halkan ma garanaysaaye dee af Soomaaligii waaweynaana isticmaalay, anigoo halkan geela ku raacayo, haruurkayguna sidaa yahay oo ayaan tan usoo dagaalamay, cidina joogin oon Ingiriisi cid walba kula dagaalamay, maantana tii aan magaranaysaa u dagaalamayay baa aniga dil toogashay igu xidhaysaa, igu xukumaysaa. Qaadigii meesha fadhiyay intuu magaranaysaa dubihiisii meesha miiska ku dhuftay ayaa wuxuu yidhi siidaa cabqarigaasi waa nativekii magaaladii, ma weydiin cidduu yahay. Haddaba fiirta hadda waxa weeyaan, marka waxaa loo baahan yahay in aad ogaataan ninkaasi maalin dhaweyto ayuu haddana marka la hadlo wuxuu yidhi saddexdii guri aad aragtaba, dad saddexdii guri aad aragtaba laba guri baa Garxajisa, say u badnaan karta, see looga magaranaysaa ay Hargeysa cid kale maayar uga noqon karaa? Saddexdii guri baa lagu yidhi, laba guri marka la fiiriyo populationka degan, laba guri baa noqonaya lagu yidhi ee magaranaysa ayay Garxajka noqonaya. Marka anigu Hargeysa in la wada lahaado, Hargeysa in reer keli lahaado ma qor, Hargeysa in la wada lahaan doonaa, Hargeysa inay reer
Badmacasho waxay ahayd, Badmacasho waxay shantii guri marka la dhaafo ama 10kii guriba inuu qof kala yeesho hal bay ahayd markii hore. It's supposed to be that way. Ku soco.
Marka waxaan doonaynaa Hargeysa in la wada yeeshaan inay qurxi dani ugu jirtaa. Hargeysa in Isaaq oo dhan iyo Somaliland oo dhan iyo Soomaali oo dhan ba Hargeysa ay timaado, waa hadalkii maayarku yidhi ayaan jecelnahay oo la doonayaa. Laakiin markay timaado in wixii la qarindaarayo, caawa waxaa soo hambaliyeeyey kaasi, caawa waxaa soo hambaliyey kii la odhan jiray magaalada Saaye Soltelco ayaa waxa uu yidhi hadal uu soo qoray oo aad dareemaysa inuu ku jiro naxli ku jiro, ayaa wuxuu yidhi waxaan halkan hambalyaynaynaa Cabdikariim Axmed Mooge shaqadii aan bilaabay inuu dhamaystiray. Waa ku qabso ku qadi maysid wey, waa ku qabso ku qadi maysid. Cabdikariim Axmed Mooge maalintuu dhagax dhigay baan ogeyn, maalintuu yimid baan garanaynaa, waqtigii la bilaabay baan garanaynaa, sidee u socotay baan garanaynaa. Waxaan ogeyn Hargeysa maalintii la dhagax dhigay ee Hargeysa uu Cabdikariim Axmed Mooge yimid baan xasuusanaa, 1 shilin min bay minus bay ku jirtay, intaasoo milyan baa lagu lahaa. Cabdikariim markiiba wuxuu deynsaday lacag, waa tii adogeedona mayga laga daba qaatay. Haddaba waxa weeyaan Hargeysa haddii laynaga hadal bato, Hargeysa laydinkama cod badan, laakiin waa laydinka hadal batay. Baraha bulshadana runtii waad ka dareemaynaa oo arkaynaa in magaranaysa dad indhabeelihii idinkuna xishoodkaa taqaanaan iyo wax wada lahaanshaha iyo deynta. Taasina waa wixii khaladay 94kii khaladay weeye, waa wax 1960kii khaladay aad khaladeen weeyaan, ismana garanaysaan. Waa waxaad 2017kii aad khaladeen weeyaan, ismana qabanaysaan. Waxaa loo baahan yahay inuu ninku garto waa cidda kula degan ee magaalada magaranaysa kugula nool ee kugula joogtaay, waxa weeyaan ku ixtiraam, iyaguna ku ixtiraamaan. Waxa weye nin walba intuu ka degan yahay buu lahaanayaa. Ninaan Hargeysa guriba kulahayn baa ku oranayaa Aniga Hargeysa kaaga magaranaysa, anaa Hargeysa leh, ama maayirkii aflagaadaynaya ama cid kale aflagaadaynaya reer Hargeysa ah. Reer Hargeysa waa la wada degan yahay. Waxa weeyaan cidda ku xildhibaana badnaanaysuunbaa meel walbo la joogaba majority-ga noqonaysa. Waa intaan la fahmo weeye. Haddii intaa la fahmi waayo, waxay imaanaysa berri ka maalin iswaano. Waxaa jira reeray saaqoo degan Hargeysa jira oo populationkoodii ay magaranaysaa dee jiniyada leh oo majority ah oo number fiican leh oo magaranaysaa aan warkooda la dhegeysan oo la yidhaahdo no.
Dhagaxa Dhagaxa maanta uu guraya waa Hargeysa bartigeeda ninkaasi. Waa dowladii Siyaad Bare dhagaxii ay dhigtay markuu ka tegay daamurkii ayaa kelmadan reer Hargeysa ka daaya wadada maxaa la dhahaa intaydha waa halkay ka soo baxday.
Ha.
Yacni waxa soo baxay ciiddii baa soo baxday, markaa biyihii baa ciidda qaadaya, waana tii Siyaad Bare dhisay. Maantana waa adiga arkaysa u eg tahay. Marka Ilaahay waxaan ku mahadiyaa in bruufkii yeela maanta ku soco.
Ha. Taas ayaa lagu khaldin asxaabta meesha ku jirta iyo reer Somaliland iyo xisbiga Wadani waxay u taagan yihiin iyo welibana ururka ka isbahaysigu wuxuu u taagan yahay mar walba in Hargeysa oo sidan ka qurux badan aan helno. Aragtidana waa aragti ka timid magaranaysaay madaxweynaha cusub, waa aragti ka timid magaranaysaay maayirka, waa aragti la doonayo for the next 5 years inaan Cabdikariim Axmed Mooge Cabdikariim Axmed Mooge kaasi run baan kuu sheegayaaye. Waxa weeyaan isagoo maayir muu madaxweyne noqonayaa. Meel caawa ku qorta kelmadda iga qor caawa, may maqlaysaan? Isagoo maayira sidii ka dhacday Istanbul ee magaalada Erdogan ku yimid, isagoo maayir buu madaxweyne noqonayaa. Maba ahaba xataa Cabdikariim oo baadamuunda ah inuu magaranaysaay magaalada joogayo.
Insha Allah.
Cabdikariim siduu maayirka Hargeysa u yahay ayuunbuu magaranaysaayay ugu dhammaanaysaa, waana ka tegayaa, maayir baan u tartamayaa. Waa siday tahay weeye. Ma aha wax kale oo lagu wada hadlaya ma jirto. Maayirka Hargeysa lagulama tartamayo, waayo dee anigu waan aaminsan in lagula tartamo way fiican tahay, laakiin haddiiba uu yahay shakhsiga wax qabanaya, ilaahu muu ahaado magaranaysaye, muu ahaado madigaan, muu ahaado madhibaan, muu gabooye ahaado, muu magaranaysaye ciduu doon ahaado, muu hawiye ahaado, hadduu reer Hargeysa iyo wax Hargeysa u qabanayo waynu taageeraynaa. Qofka daacadda ahi wuxuu ka fiican yahay 500 oo qof oo labalabac ah oo marna daacad iska dhiga marna aan iska dhigin ay ka fiican yahay. Ha, marka aad baan ni salaamay asxaabta kale uga baxayaa. Guushu way soo dhowdahay, aynu ku soconno. Hargeysana cid kasta oo dan magaranaysa dhisaysa oo wanaajinaysa, ciddu doonaba ahaadee, waynu taageeraynaa, mana noqonayno inaynu magaranaysa aflagaadayno. Waxaa lagu welibana
Hargeysa bad macaansho Hargeysa ciida ciidagala reerka la yidhahdaa ka noqonaya mayor forever. Haddii taa la waayana nin kasta oo Somalilandana ka noqonaya.
Maya, cid kale kama noqonayso, cid kale kama noqonayso. Maayar dambe oo imanaya ma jiro aan Garxajis ahayni.
Haddii maya haddii taa la waayo Maya, haddii ay taa la waayo qof kasta oo Somalilandana dasa maanta xaggu ka yimid ayaa ka noqonaya. Why the reason dad gaar inay dee si gaara isu siiyaan waxyaabaha qaarkood waa ceeb weeyaan. Martidu hadday aqalka kaa gurato waa la hagaajiyaa, martida waa la soo dhaweeya, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyaa. Waxaadan adigu haysanin baa la siiyaa, waxaadan isu quudhin baa loo quudhaa. Haddii aase haatee martidaas aad aragto inay aqalkii kaa guranayso, waxaa faraha laga qabtaa, dibaddaa la dhigaa iyagii aabahoodba.
Aad iyo aad iyo aad.
Haddaba
Eedaday baa tahay oo meel fiican baa ku wadaay. May waxaan kuleeyahay waa fiican tahay, laakiin hadda waxa weeyaan waxaan samaynaynaa waa sax.
ku soco ku soco, I'm sorry.
Cidagalaba aynu ka abe ka qaadnaba oo xataa aynu geynaba Isaaq oo Isaaq ka noqdaan oo Somaliland dadka degan ha ka noqdaan. Horta ma helaynaa qof ma garanaysa ayay ileen Garxajka laba jeer baa la baroobeeyey. Waa markaa maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo markaa uu magaranaysaay noqday ninkaa la yidhahdo Maayir Mooge. Markii kasii horreysana waxa weeyaan dee waqtiba muu hayno, waa watii odageedo nin wanaagsan buu hayo. Hadduu nin xun ahaan lahaa wuu kula dagaalami lahaayo, siduu doonu yeeli lahaa, ile isagaa soo dhacsaday. Heesta ma maqashaan? Sidaa doonta ka yaraa soo dhacsaday. Ninkii soo dhacsaday ee heesta loogu talagalay inuu qaado Cabdiraxmaan Tuur bay ahayd. Haddaba fiirsada, waa ninkii iska dhigay ku yidhi bal waaye isku dili mayne, ilma adeerayaal wataasi qaata.
Waa
Majority.
Weliba dee waxba may oolin meesha ilaan wax imika cashuur iyo waxbaaba laysku dee dadku eegayaan iyo meel dhisan iyo wadane meel miino mooyaane wax kale aanay oolin buu kusoo dhex dhacay.
Marka reer Somaliland, marka reer Somaliland Marka reer Somaliland waxaan leenahay Hargeysa waynu wada leenahay.
iyo geed garawaaye mooyaane.
Hargeysa waxa weeyaan way qurux badan tahay, dad baa native ah, Maraykankaba dad baa loogu yimid, Australia dad baa loogu yimid, Burco dad baa loogu yimid, Berbera dad baa loogu yimid. Dadka waxa weeye mar walba khalad maaha oo ma odhanaysa aniga maxaa laygu magaranaysa. Waxa weeyaan in Ilaahay inaad meesha ku dhalato waa xagga Ilaahay bay choice tahay. Adigana meel baad ku badan tahay. Haddii Hargeysa aad ku badnayn, meel kalaad ku badan tahay. Haddaad Gabiley ku badan tahay, meel kale lagaaga badan yahay. Haddaad Boorama ku badan tahay, meel kale lagaaga badan yahay. Marka adduunka ogaada, Cidagalaha meel kale looga badan yahay. Somaa kaasiyoy Garxajiska meel kale looga badan yahay, Isxaaqa meel kale looga badan yahay.
Waa Yeah, of course.
Adduunka dhan baa sidaas. Meel walba kuma badnaanaysid. Laakiin haddii ay noqotay inaan Hargeysa magaranaysahay aynu dhisno, ninka dhisayna aanu dayno, Kooxda af magaranaysaa af ku dhiiglayaasha ah ee aad arkaysaan maayarka jaa'ifaynaya, idinkaa laydinka baahan yahay inaad difaacdaan ood maayarka ku magaranaysaa runtii
Madaxweynihii Somalilandna wuu gubay Waaheen, maayarkiina ma habeenkii siduu noqday annakuun baa ogeyn. Macaashoodaa ku haystee, waxaad ii sheegtaa maayaradii soo maray magaalada Hargeysa waxqabadkooda sidoo kale ahaa.
Dee midna looga gaarayaa ma jiro.
Maya.
Kaasiyay Kaasiyay maayarada
Xataa qaar ka horreeya wanaagsanaa baa jira.
Kaasi may way jiraan, ina daflaa jiray.
Bila Raflaa ugu barigii.
Bila Raflaa ninka, sorry, Bila Raflaa ninkaasa ugu maartay dee la yidhahdaa inta badan la xusaa, wax qabtay, wax bilow lahayn kastaan wax badan aanu dee wax badan joogin. Kaasi magaalada Hargeysa Hawiye, Daarood, Isaaq, Samaroon, cid walba way kasoo noqotay maayar. Madaxweynihii dee waqtigaa joogayna mu ahayn madaxweyne cidda siinay chance in la doorto, laakiin waxa weeye madaxweynaha ayaa soo magacaabi jiray. Sidii aynu magaranaysaa dee Laascaanood wixii ay magaranaysaa diidanado kale ahaydoo Hargeysa laga magacaabi jiray magaranaysaa maayarka Laascaanood.
Saddex maayaroo saddexduba soo maray oo saddexduba Garxajsiin, saddexduba waxay kaga tegeen footprint aad u qurux badan, hadday noqoto Jiciir, hadday noqoto Cawl iyo hadday noqoto Cabdikariin Axmed Mooge. Kuwa kalena way wada dhaceen. Ku soco.
Maya, Cawil baa ka mid ah oo dee diyaaradan iyo wax badan isagoo laftiisa qabtay. Jiciir baa ka mid ah, sayladahan iyo magaranaysaa meelahan dee moogtahay ganacsiga magaranaysaa xooluhu ka socday, isagaa magaranaysaa dee bilow lahaa. Nin walba waxa uu keenayaa kaasiyoy niman Habar Awalo wanaagsan, ninkii ugu wanaagsanaa, ugu dadnimada wanaagsanaa, ugu shakhsiyadda wanaagsanaa, ugu daacadsanaa ina Mooge maaha, waa nin Habar Awal ahaa. Anaa idin sheegaya, ninkaasi uu dhintay, uu naga hooseeya caawa. Ilahay naxariis janna ka waraabiyo. Annagu haddaanu qabiili nahay maanu sheegneen. Nin weyn buu ahaa. Waana ninkii magaranaysaayay magaalada Hargeysa maayir mudiir buu maayir ka ahaa, Cigaal baa doortay. Waa ninkii dee magaranaysaa isagoo lagu eriyey xilka looga qaaday, lacag baad siinaysaa hebel iyo hebel iyo hebel, haddii kale xilka waad banaynaysaa. $2.5 million iyadoo ay ku jirto qasnada dowladda Somaliland ayaa xilka laga qaaday. Wasiiradii soo maray maaliyaddana waxay ahaayeen wasiiro wada boobo, wax wada dhacay ahaayeen. Fiishanka Cabdikariim Axmed Mooge ayuu ahaa. Wuxuu ahaa Cabdikariim Axmed Mooge oo nin weyn noqdo kale ahaa, oo yani qof daacad u ahaa. Maxamed Xaashi, Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo. Dadka noocaas oo kale waynu sheegaynaa oo waxa weeyaan dad daacado wax raba inay qabtaan, wax raba inay sameeyaan. Laakiin marka aad nala soo hor carartaan in Solteelko iyo waxaan la garanayn oo magaranaysaa calooshiisa iyo caga weyne, dee Solteelko waxa weeye haddaanan Solteelko isku deegaan ahayn, waxaan isku deegaan nahay ninkan kan la yidhaha caga weyne nacaskaa baan isku deegaan nahay. Dee kaasiba waxa weeyaan uu la socdo, uu la shaqaynayay. Maxay ku wada shaqaynayeen? Hooyadii tamaandhada iibinaysay. Isaguna waxa weeye maanta wuxuu leeyahay dabaqyada Hargeysa ugu waaweyn buu leeyahay. Xaguu ka keenay lacagta inaad isweydiisaan weeyaan. Marka in maad dad tuuga ah oo xaaraamiyiina haddii aad hor dhigno kuwii xalaasha ahaa, soo kawu laftigooda ka dhigi mayna, marka xaaraan ka dhigi mayna bertolo odhan maayaanba war meeshan abaalba mara dadkan iye dadkan waa dad inkaari ku dhacdo, Ilaahay ma garanaysaa in cadale waxa weeyaan aan cuno oon baabiyo. Aniguna qofka ku wanaajiya waa la wanaajiyaa, waa la sheegaa wanaagiisa. Qofka wax qabtee wanaagsan waa la sheegaa wanaagiisa, waxaa la wallahi qofkaas waxbuu qabtay. Qofka wax xumeeya waa laga leexdaa, waxa la warwad xumeysay ka leexo, oo waxa weeye ninkaasi waxa weeyaan meel wanaagsan buu wax ku wadaa, ka daba hadh. Laakiin haddii aan labadiiba isku mid ka dhigno, dee waxa weeyaan markaa innaga markaa dad Ilaahay dhinac kala wata ah weligeenna ma garanaysaa sidaas umaanu cabaadayna u qaylinna. Qofka wanaagsan sheega, qofka xun maada ka leexda. Cabdikariim Axmed Mooge wuxuu noqonayaa maayirkii ugu fiicnaa taariikhda abid soo mara Hargeysa noqonaya, haddii runta lasu sheegay weeye. Ma aha reer lagu taageerayo, ma aha inaan wax kale ku taageerayno. Waa the best mayor ever soo maray, isagoo maayarana madaxweyne noqonaya. Ama 10 sana ku qaadato ama 15 sana ku qaadato, inta doontaa ku qaadato, Cabdikariim Axmed Mooge ma dhacayso ma isaga oo yidhaahda waan isaga degayaa oo waan ka tegayaa, waa gooni. Laakiin inta uu joogo Cabdikariim maayirka uu magaranaysaa dee shaqaynayo Hargeysa, isagaa maayir haanaya. Maalinta uu xisbigiisaas yidhahdana u kaalay, waxa weeye way kuu diyaarsan tahay inaad candidate presidential race aad gashee, waxa weeyaan maalintaas unbuu ka degayaa. Cabdikariimna waa shakhsi aan isleeyahay waxbana ma siiyo, annagaa naqaana, isaguna ma yaqaano, lacag kuma qaadano. Waxa weeyaan haddana waxaan sheegaynaa un inuu wanaagsan yahay. Kuwii aan isku deegaanka ahayn, kan caga weyne maxaan u ammaani haddaan qabiil lagu ammaanayo? Kan caga weynaba isku deegaan baan kasoo jeeda, Cabdikariim isku deegaan bay kasoo jeedaa, maxaan u ammaani weyn? Haddaba la wirsada. Marka ogaada, qabyaaladdu waxa weeyaan yaysan wax walba ku dhaafsiinin, qabiilku yaysan wax walba ku dhaafsiinin. Qolada ku dhegan ee magaranaysaayay doonaysa inay Cabdikariim Axmed Mooge ay magaranaysaayay wax xun ka sheegaanna, xaq baad u leedahay, waad ka sheegaysaa wax xuna, kuma odhan ha ka sheegin, laakiin wax xunaad ka sheegaysaa ha noqdaan wax lagula arki karo oo lagu magaranaysaa lagu qanci karo. Laakiin haddii qofkii aad qabiil isaga taagato oo iskaga eryato, waxay imaanaysaa in qabiil lagu difaaco. Taasina waa tan didinahay. Aad baan ku salaamay kaasi saddex.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamaynaa. Eeg, yaa doonaya inuu hadlo? Dumaraw, yaa doonaysaan inaad hadashaan? Who want to speak?
Eedda, anaa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ku darsan karaa in yar?
Ku darso, Diin. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ku soco, ku soco,
Ninkaa la soo dhaweeya, ninkaa Diin iska qurux badan, qurux badan baa saaran isaga qudhiisa qolkow. Ninkaa soo dhaweeya halkaad ka aragtaan. Ku socoedo.
Ahayde, waad mahadsantahay. Inantaa maata aan ka jiirana raali hayga ahaato. In yar baan ku yaro darsanaya, laakiin horta waan yaro leexanaya, iska yaro dulqaata. Maalin baa waxaan arkayey nin, ninkaasi Masri buu ahaa, waan daawanayey. Marka waa nin caana. Wuxuu yidhi Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay lix daalim ayuu magacaabay, maaragtay. Marka lixdaa daalim wuxuu yidhi waxa weeyaan Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo Saamiriy iyo Jaaluut iyo Abulahab. Waa lixdaasunbuu magacaabay uu maaragtay uu weliba uu inoo sheegay weliba waxay ahaayeen. Marka Fircawn waa kaasoo dee madaxweyne uu ahaa oo dee ummad buu dee maaragtay uu madaxdiisii ahaayo uu tirinaya, dee boqor buu ahaa. Haamaanna wuxuu ahaa nin siyaasiya oo wasiira. Qaaruunna wuxuu ahaa nin taajire ayuu ahaa, maalqabeena oo ganacsado ah, maaragtay. Saamiriguna wuxuu ahaa nin fanaana, artist buu ahaa, farshaxanka maaragtay nin garanaya. Iyo Jaaluut oo maaragtay isaguna commander baa, military leader, iyo Abulahab. Marka Jaaluut iyo Abulahab waxa weeyaan nina Jaaluutku waxa weeyaan dhul Ciraaq iyo meelaha maaragtay iyo Falastiin u dhaxaysa ayuu maaragtay uu ka ahaa nin dee adu walba madax mise boqor wax sidaasa ka ahaa. Oo waatan dhulkii lagu yidhi gala aynu garanayno. Abulahabna Sacuudiga ayuu kasoo dee dhulkan la yidhaaha maaragtay. Aduu muhiimadda waxayn afarta kale maaragtay, Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo Saamiri, Masar bay ka soo jeedaan. Marka taasi maxay ina tusaysaa? In Masar ay tahay yacni waddan cajiiba oo dhowr jeerna Qur-aanku wuu inoo magacaabay Masar si gaara: idkhuluu Misra, ihbituu Misra fa ina lakum maa sa'altum. Maaragtay, waa waddanka qure intaasoo jeer sideeda magaceedii la odhan jiray uu Qur-aanku inoogu sheegay, oo waxa weeyaan wuxuu ku yaalaa meesha la yidhaha ugu istiraajisay dee afar saddexdii qaaradood ee qadiimka ahaa, waa meesha kala jarta weeyaan. Waana waddanka qure ee bad lacag ka qaata, waddanka qure ee bad lacag ka qaata weeyaan. Marka haddaynu waddankaa aynu in yar yara fiirino one minute, maaragtay, taariikhdiisa, subxaan Allah, dadkiisu waa dad cajiiba weeyaan. Waa dad isku jira, qabaa'il ma laha, laakiin waa faamilyo weeyaan, waa ummado la isu keenkeenay weeyaan, waa ummad aad maaragtay u dulqaad badan weeyaan oo aad u xariira oo aad u wanaagsan weeyaan. Cid kasta oo u timaadana soo dhoweysa oo qofkii uu dhex geli karo, unlike ummadaha kale oo dhan maaragtay. Laakiin haddaba mid bay ku ba'een, waxa weeyaan ilaa taariikhdu ay bilaabmatay ummaddaas qolunbaa ku soo duusha, qoladaa way soo dhoweeyaan, madaxay ku qaadaan, kadibna ka ugu hadalka badan leh maaragtay ayaa dadkana waa dad maaragtay hadalka iyo afmacaanida iyo inay qofkii ay ammaanaan madaxay saarayaan qofkii, yaa beeh yaa baasha, kadibna qofkii madax bay ka dhigaan ilaa qofkii maaragtay uu ku noqdoba ilaah oo kale ay gaadhsiiyaan, ama ay ka dhigaan dee Fircawn oo kale, ama ay ka dhigaan maaragtay nin dee xadhkaha goostay. Oo haddaynu soo yaro bilowno, waxa weeyaan waxa ku soo duulay Hegsuuskaa ku soo duulay, way qabsadeen, iyo kaa xukumi jiray kumaan kun sannadood. Kadibna waxaa kusoo duulay Faraacinada oo iyaku la yidhaaha weliba dhulkeenay ka yimaadeen maaragtay. Laba dhul baa la yidhahaa, waxa weeyaan laba dhul baa la yidhaahaa, waxa weeye yaro holy ama muqadis maaragtay. Marka Afrika lagu noqonayo ay bugaagta taariikhdu ay idhaahaan waddan ay idhaahaan Afrika ama Afriqiya, oo waxa waddankaas waa Tunis. Haddii la yidhaha Afrika, bugaagta taariikhda oo dhan Afrika Tunis unbaa la odhan jiray maarata. Waa meeshii Hannibal ama Hannibal maaragta uu ka soo jeeday. Waa ninkii markasta Rome intuu qabsado maaragtay garaaci jiray. Waddanka labaadna waxa weeyaan meesha la yidhaaho Soomaaliya maaragtay, weliba ardul Bunt weeyaan. Waxa weeyaan weliba Soomaaliya oo dhan ayaan isku intaa yaree dee ay walaaladeen ay maaragtay Majeerteenku ay degaan. Weliba Majeerteenka ma ahay, haddaynu si yara gurno waxa weeyaan Siwaaqroonk waa inta yare Kaardifu la yidhaaha, ma garanaysa. Kolleyba inta Siwaaqroonkana way ku darsadeenoo waxa weeyaan buuggii Cabdilaahi berigu furnaa waa reerahay ku darsan jireen weeyaan. Calam Saalax marna ay ka saaraan marna adu yaana halkaas. Marka aduu Hegsuuska ayaa maaragtay qabsaday, Faraacinadii baa kadibna qabsaday ilaa la soo gaadhayey 300 oo sannadood before Christ, BC, Greega marka ayaa kadibna qabsaday, maaragtay, oo nin la oran jiray Soter, maaragtay, ayaa qabsaday. 300 oo sannadood bay Greega ay xukumayeen ilaa la soo gaaray 30 BC, Cleopatra. Waxa weeyaan aduu waxa weeyaan sideed boqortooyo meelahaasay ahaayeen, sagaal boqortooyo. Cleopatra kadibna Romanskii baa ka daba imi, Cleopatray jebiyeen, way qabsadeen. 34 boqortooyo ayaa isaga daba dambeysay, maaragtay, oo Augustine waa kii jebiyey. Kadibna waxaa ka daba imi, maxaa la idhaahaa, Carabtiyo de waa tii la diray, maxaa la idhahaa, ninkii waxa la idhahaa afar baa ugu maskax badnaa Carabta, oo nin la odhan jiray, waxaa ka mid ah Camr ibn Alcaas. Waxa weeyaan ninkii Xabasha kaga daba tegay asxaabta ee maaragtay afminshaarka ahaa, dee boqorkii Najaashi kala wareejiyey, boqorkii oo islaba u dhiib ayuu kadibna dee Cali bin Taalib oo isaguna dee aftahan ahaa, mise Jacfar buu ahaa walaalkii, uu ka riday dee. Oo waxa weeyaan halkaana dood weliba aad u adag baa weliba ka dhacday Najaashi hortiisa, laakiin saxaabadu waxay ku guulaysteen Suurat Maryam, maaragtay, markay tiriyeen soo maad garan, uu yidhi, uu ka soo bilaabay wadkur fi lkitaabi Maryam, wadkur fi lkitaabi Maryam, may wuxuu ka soo bilaabay Nebi Sakariyuu ka soo bilaabay, adu waan iga kala duushee. Nebi Sakariyuu ka soo bilaabay mixraabka, kadibna uu galay, kadibna uu arkay Maryamo oo cuntadii la cuni jiray xagaaga iyadoo jiilaalkii cunaysa, oo kadibna uu ku yidhi anaa laki haada, kadibna ay ku tiri min cindi illaah, uu keena Ilaahay uu weydiistay. Keena markii challenge uu dhacayo Nebi Sakariye iyo kuwa la socda uu odhanayo ayuhum yakfulu Maryam, maaragtay, ay keena ay tuurayaan qalimaantooda, ay badda ku tuurayaan oo qalinkii sidaa u sabeeya uu soo baxay, kadibna uu Zakariya maaragtay ku guulaysanayo inuu isagu kafaalo qaado Maryam. Aduu alxaasil ninkaa afminshaarka ah, maaragtay, ayaa ka riday, maaragtay. Aduu aan kusoo noqon Masaarida oo imika dib baan usoo noqonayaa, dib u gurashan samaynaya, iska raali ahaada. Cuthmaaniyiintii baa kadibna xukumay Masar, oo Masaarida may xukumayn intaasoo dhan, Masaarida may xukumayn. Kadibna Cuthmaaniintii siday u xukumayeen boqolaal sannadood, haddana waxa kusoo duulay Faransiiska ayaa kusoo duulay, ninkii la oran jiray Napoleon Bonaparte ninkii la oran jiray. Ninkaana waxay yidhaaheen hayaay, waa isaguna waxa weeyaan waa waxay u bixiyeen Alxaaj Maxamed Napoleon bay u bixiyeen, isagana waxaabay ka dhigeenba boqor. Inaku odayaal baabaynu haysan jirnay indhalo oo odhan jira ninkani muslim maaha, oo intay gacanta taabtaan, laakiin anu ma garanay Masaaridu ciddii u timaadaba boqor bay ka dhiganayaan. Aduu alxaasil markii dambe ninkii Albaaniga ahaa Maxamed Cali Baasha, maaragta, ayaa isaguna boqor ka ahaa meesha, ilaa inamadiisu ay boqoro ka ahaayeen, ilaa inankiisii magaalada Boqor Faaruuq, maaragtay. Kadibna kii uu dhalay imika waa u noolyo malaa Ingiriiska meelahan buu inala joogaa. Adigu markaasay kadibna askartii ay bilaabeen inay meesha ay qabsadaanoo askartii iminkumay markaa bilaabeen inay Masaarida isxukumaan. Kolleyba may helin qof dimuqraadiya, maaragtay, laakiin iminkunbay 7000 oo sannadood ay bilaabeen inay isxukumaan, ma garanaysaa. Kooda u yimaadeen nacaskaa madaxay saaraan iyo beeh iyo baasha iyo beeh iyo baasha, maaragtay, ilaa uu ninkii maaragtay ku asaasaqo oo uu dee wuxuu doono uu ka yeelo. Waynu arkaynaa dee iminkana dee Siisi baaba haysto, oo Siisi siinkee saadka ma kala saari karo, maba hadli karo, laba kelmadood oo saxaba ma oran karo. Qofkan qof ma ummadda sidaas ayuu qofkan u taliya, subxaan Allah. Marka waxba yaanan maaragtay ku fogaanin. Iminka dee waa taasoo inakana ta ina haysataa waxa weeyaan nin halkanoo dee waalan ayaa show ma garanayo, anuu ma odhan karo dee aan ma doonay inaan dadka ku xadgudbe malaa, laakiin siday u muuqato xaafad yar buu ka adkaa, oo xaafadaa yaroo jiidalaya inama yaryaroo silsilado maaragtay waxaasuu malaa ka adkaayoo dherbaaxi jiray. Kuwii buu dee uu xuurto ku qabsaday, kuwiibaa maaragtay dee iyo markuu meeshiina uu soo galay dee waa kii siyaasiyiinteeni mid uu shiido, mid uu maaragtay shaani la dhaco, mid uu isiraaho, ma garanaysaa, kalarka ku dheg. Marka inakuna waynu iska dulqaad badannahay, halkaa Masaaridaynu kala midnaano oo reer Somaliland way iska yara dulqaad badan yihiin, maaragtay, oo wallaahi dad inaku xariira bay waayo kaasoo kale dee ummado kale dee mabaabay xamili lahayn, oo at least Ninku hadduu yaro afminshaar yahay oo Dee waxa weeyaan Ilaahayna dee waxa uu maskax siiyey oo xeelad dheer iyo nin xikmad leh haddii uu yahay, dee ummadda wuu yaro mara habaabin karaayo ummadda maaragtay.
Waa dhab.
Laakiin nin nacasa oo siinka iyo saadka aan kala saarayn oo askari ahaa oo askariguna waxa weeyaan askariga waxba lama baro. Dadka eeg, ninka booliiska ah waxa la baraa waxa la idhaaho law enforcement ayaa lagu train gareeya. Wixii waxa la baraa wax kasta oo khalada maaragtay uu dadkii ka ilaalinayo wax kasta ilmaha yar Markaa nidaam baa la baraa qofka booliiska ah maaragtay.
Enforce lagu sameeyo qasab.
Military ninka militariga lama baro nidaam maaragtay, rules iyo law iyo lama baro. Waxa la baraa un wax
Inoo soo kufi ninkaa edo inoo soo yar kufi. Waxaa Rooblaa wuxuu inoo sidaa isagana good news oo uu doonaya in nala wadaagoon aad iyo aad runtii maxaa leedahay idinla doonaya ina maqashaan. Markaa ku soco, laakiin soo kufi, ku soco.
Waayi, waan soo gaabiyey. Dee markaa inaka waxaas waa taa waxaynu ka dhaxalnay dee ama aynu ka dhaxlaynaa dee waa taasoo kala qayb iyo afka uu qaniinay dee intaasunbaa maaragtay. Markaa waan ka baxay, intaasaan kusoo gebagabeynaya. Dee Muusena waynu aragnaa, waxba kuma sii fogaanayo. Salaamu calaykum.
Muuse Saamiri, waxbaa kusii fogaanin. Aad iyo aad baan ku salaamay, waad mahadsan tahay. Ma joogtaa Rooblow? Rooblow, Rooblow, ma joogtaa? Falaashay ma joogtaa?
Salaamaya.
Naa Falaashay, Rooday, Rooda, soo jeedsada. Good news, another good news baa yimid. Markaa soo jeedsada, ku soco Rooblow, adiga iska.
Ka socota in Rooblow
Waa ku salaamaya adiga iyo akhyaarta kaleba iyo dhammaan bulshaweynta kale inaad daawanaysaba. Dee sidaad la socotaan, already ololihii xisbiyadu si toos uu bilaabmay. Waxa weeye gigtii u horreysana caawa bilaabatay oo xisbigii ururkii ka baa ku aftaxay. Dee dalkii bariya galbeed iyo dhexdaba waa la kala ololeysanaya. Haddaba ololihii xisbiyada ama ururadu iyagoo socdaba waxaa baal socda siyaasado kale oo waxa weeye already dee lagu kala tegayo. Oo imanka xisbigii Kulmiye hadday wasiira tahay, agaasimayaal, xildhibaano, waxa weeye meeyaro, waa laga wada dareeray. Imanka 100 iyo waxay sii marayaan inta mas-uul ee ama xukuumadda ama xisbiga xil ka hayay ee ka tegay, waxay marayaan 105 mas-uul. Okay, haddaba meeshan u socnaa waxa weeye olo waxaa la sameeyey campaign Wadan iyo Kulmiba campaigners bay samaysteen, campaigners guud oo dalka iyo campaigners gobolada. Gobolkii Awdal campaignerskii waxa weeye toban iyo dhowrka ahaa ee loo magacaabay, min guddoomiye ilaa iyo xubintii u hooseysay, caaway iswada casileen, xataa kumay kala hadhin, iyagoo xitaa sababeeyey inayna waxa weeye campaign ay Kulmiye uga qabanayaan gobolka Awdal jirin. Bulshadii markii ay la hadleen ee ay bulshadii u kuur galeen, ay degmooyinkii deegaamadii tegeenna, bulshadii ay kala kulmeen kelmadda ah "No Kulmiye, no Kulmiye". Sidaas darteed aynan wax ay ka kaambeeyaanba iyo wax ay olole u raadiyaanba ayna oolin, oo yidhahdaan bulshadiiba waa wax waa niman isbedel ka sheekeynaya shacabkii min Zaylac.
Marka completely ma is wada casileen?
Dhammaan halkaa dhammaantood way iscasileen, guddoomiyihii guddida kambeynka ee gobolka Awdal iyo dhammaan xubnihii la socday oo dhan ilaa xogayihii, iyagoo sheegay oo kuna sababeeyey inaan shacabkii deegaanku totally rabin wax Kulmiye la dhaayo, ay mataqaanaa isbedel rabaan, iyo kuna sababeeyey xildhibaanadoodii 13 xildhibaan baan gobolka leenay bay dhahdeen. Dhammaan 13-kaygii xildhibaanba waxa weeye waa isbedel doon. Saddex waxay dhahdeen ugaas guud iyo suldaan guud iyo waxaan leenahay bay dhahdeen 22 cuqaalo hoose. Dhammaantood waa isbedel doon bay dhahdeen. Waa wax ururka ka la socda iyo wax xisbi qaranka Wadan la socda. Waxay yidhaahdeen madaxweyne ku-xigeen baa xukuumadda maanta jirtaa sii dhacaysa nagu matala. Madaxweyne ku-xigeenkii waa ka tegay oo urur buu wataa, ururnimana ururkiisu ku dhisanayaa, madaxweynena isbedelka iyo Dr. Cabdiraxmaan Cirro wataa. Soo daad shacabkiina waxay naga horkeeneen kelmadda ah inaanan mataqaanaa ummaddu isbedel u socoto. Marka de nimankii horta caawa ahaa adamka muuqaalkoodii waa la soo daayey, dhammaantood way iscasileen, waxayna ugu baaqeen kambeynarada kale, guddiyada kambeynarada kale gobolada loo magacaabay Kulmiya u magacaabay, ay dhahdeen: "Warbi'i waaye, annaga hawshaan idiin aftaxnay, waxna ma yaalaan meeshii iyada ahayde, dhammaantiin iska wada casila oo dadka ha lugoynina."
Oo ummadda wuxuun qarash un ha ka khasaarina aydan waxba ku qaban doonin. Annagu wixii lanoo soo dhiibay cid xataa naga qaadataan weyne. Habarna tidhaahda Campbell waa yahay oo naga qaadataan weyne. So that nin walow reer Sanaag, reer Awdal, reer waxaan jeedaa Saaxil, reer Murujeex, reer Togdheer isaga wada casila oo shacabka runta u sheega. Dee marka waa khalaas, waa meel lagu kala tegey. Hadda imika Kulmiye waxaa ka soo dhow.
Wallaahi waa good news iyo bilaahi tallah. Allah ilaah, wallaahi dadkaa gobonimaan u qiray eedo gebigoodiiba waxay yidhahdeen ayadde yaad u wadaan, yaad siinaysaan kaarka.
Hal dabala waxaa dhici kartay taagan yihiin, waxaa dhici karta inuuba Kulmiye aakhirulicubka uu bulshada ku idhaanu Ilaahay ka baqo oo xilkii madaxweynenimo iyo isbeddel somaydaan doonay madaxweynimaha kaba tanaasulnaya, bal ninkaas ina Kaahinin ururka la soo saara oo reer deyna Kaahin marka Burcaa buu ka dhex ololeysanayaayo Habar Jecle ina Kaahin toos buu xalay ula hadlay habeen hore. Wuu la shiray baashooda waaweyn, wuxuu ku yidhi: "Waar meeshii waa laygu dumiyo, nimankaan moodaya inay wataanba ururo kale iyo waxbay riixayaan ay cod ku raadsanayaan.
Haye.
So waxaan arkay inay kursigooda madaxweynenimo ku dagaalamayaan, ururkaygana cidla lagaga tegay. Anigu waxaan leeyahay Habar Jeclay inay cirahaad wadataan codayo, aniga ururkan ay soo saara." Waa kelmaddu kaga tegey. Waxaa laga yaabaa hadday hadalka ku sii adkeeyana dhahdaan mee ururka darre kalaan wadanaa, inuu yidhaahdo bal waa yahay ururada laftooda imanaya hayla hadla oo Kulmiyaha gurcaska noqday laga guuraan isaga imaan dabe. Marka xaaladdu halkaasi maraysaa. Weligeed yaa lehe doorashadii ugu horreysay ee Somaliland ee meel maran iyo ay wada tartama. Ma maqli jirteen su-aalihii iskuulka, buux meelaha bannaan? Hadda Kulmiye waa buux meelaha bannaan, waa ber empty ah oo lagu leeyahay maxaad ku qori. War dhiyo mudgal qofka lambar dhiiga wato hakadhi ha marka ninkii
War hayaay oo waxaan ku weydiiyey eedo, warniyo go-aan saasaa go-aan loo yeeshaa. Warniyo dadkeena labac labac baa dishay. Ilaa baan ku dhaartay, warkaasi waa war aad iyo aad iiga farxiyey. Yacnii qofkii loo dhiibo kaarba wuxuu odhanayaa iyade oo la yidhahdo xisbigan maxaa la noola olole, maxay ololeyn de. Bal waxaynu eegi doonaa elsow. Marka haddii ay iswada casileen, markaas maxaa talaa ma maqaar kale ayay soo magacaabi doonaan mise way dee isdhiibayaan?
Waa runeedo. Maye, innaga eeg, waxaa jirta waa sax, fiiri, inay iscasileen oo kuwo kale la magacaabayo waa qasab, kuwo kale waa la magacaabaya, nambarkay ahaayeenna waa la magacaabaya, tirada tiradeedii. Laakiin baa meesha taalla, yacni waxa ku jirta naafayn guddidaas ma iscasishay. Dadka waxa ku abuuran arrin dabiiciyan ah, qof kasta oo awoodun inuu ku bidayo Awdal inuu Kulmiya wax ka heli doono. Marka guddidiis wada casisho, 1000 guddi oo kale haddii la magacaabo, macnaheedu waxa weeye uun meeshii kuwii hore iska casileen waxba ma yaalaan. So qofka shacabka ahi markaa waa danaysanaya oo waa sii tegayaa meesha.
Nabarkaas wuu ku dhacay no matter what.
Haa, nabarkaas wuu ku dhacay 1000 guddi. Ilaahu hadda maa saajin laga soo dhigay guddoomiyaha. Waan maqlaya horta, waxaan maqlaya kuwo leh saajino markii aad Buuni u gacan dhaaftay Awdal, waa taas wax ka gora, waa taa kugu duntee. Kaba fiican bee waar Buuniyow hadda kuwo kale noo soo magacow, bal meeshay ka xidhataan oo aragna. Haddii la leeyahay guddidan saajin baa magacaabay oo saajin lagu eedaynaya, caawa waaba las eedeeyay reer Kulmiye. Saajina waa taas, war waxa weeye kaadirkii weynaayo Buuni baad u gacan dhaaftay gobolka. Bal waa saxe, bal gacanta Buunina aanu eegne, ayadana keena. Wallaahi bilahi inay sida bamka qarxi, Buuni baa ka daran babe.
Niyo qof waniyo baab baan ka maqli jiray, ninka baab la yidhahdo Ilaahay baa eryanaya. Waxniyo dadka Ilaahay baa eryanaya dee.
Hadda imika waxaa jira eday ugu yaraan ilaa shan wasiir baa jira waaweyn weliba, oo ninka uu ka mid yahay ninkan reer badeede la yidhaahdo Almareexaan, iyo wasiirre waxaa jira isdhambicinaya hadda oo xataa hadalladii tuurtuurka ahaa isbahaysiga ka daayey, oo isbahaysiga imanka qaab yar oo xirfadaysan oo la socda ayaa jira, oo maalmaha u dambeeya ee kala guurka oo wasiir walba ilaa 2000 oo cod iyo wax ku daba fayli jireen, oo maalmaha kala guurkuna odhan yoon Axmed sheegay haa shacabkayga ma joogtaan, haa war meelo socotaan, haa sii daaya bahasha.
Haye. Haye.
Codku waa isbahaysiga. Marka Musabix waxaan leenahay
I wish macaashada joogi lahaa good newska nala sheergareeye ku soceedo.
Wuu joogay markii hore wuu maqlay kule qoraalka, markaan qoraalka inta markii hore qoraalka commentigan in badan kusoo qoray moogta. Marka ninkii Musabixi waxaan leenahay Musow, niyow dadku dee biliga waa kala leeyihiin. 15 nin baa ku dhisay oo wejigiisa kugu dhisay oo shaadhow ku ahaayo, anaan adiga kuma anaan arkaynba saanu qoortaana daashay qofkan sharaxan saan u eegayni muxuu ahaa.
Siilaayaa kugu gudbanaa oo meeshaa ka tartamay.
Waa dhan.
Ma garata? Markii dambena kursigun gas kuu siiyo oo kugu fadhiisiiyey. Dee maantaad adigoo ina Biixi ah iyo aad is aragteen waxa weeye raggii raggaha. Shacabkina waa kaa. Ummaddii Ilaahayna waa tasaas yeeshay. Niyo toddobadaadii sano iska dhamaysatay. 2 sano oo xitaa baadaho aad shacabka xaday oo aad dhacday oo aad xoolahoodii cuntay oo aad isku dishay oo aad 5,000 10,000 oo wiil meelay mareen aan loogeyn samaysay. Warniyo inta u dambaysa iska tag baan leenahay. Dee haddaanad meyd garaac rabin waa la ismeyd garaacaa moogtahay doorashada marka u dambaysa doorashada Xamar ee teendhada la galo.
Eedo waa qoladii imisaad, waa qoladii imisaad ee gololahaas ololaha iska casilay. Imika haddaynu eegno maayarkii Burco, haddaynu eegno kii Soomaaliya berigii u dhaartay Hargeysa iska casilay, haddaynu eegno qoladan Awdal, haddaynu imika aad soo dhigtay eegno, haddaynu eegno Saylac iyo xaggan oo iyagana qudhoodu iscasilay, maxaad u malaynaysaa markaas aan qolaan iska Gabiilayo, of course iyadana Gabiilayo ay iska casileen, maxaad u malaynaysaa marka nabar intee leeg buu ku noqon karaa ololihii xisbiga Kulmiye?
Eedoy horta nabar weyn bay ku tagto xisbi dhan.
Colaado aad baan kuu salaamaya adiga dhammaan muslimiinta meesha jooga.
Inaad
Ardeegsiyo miyaad maqlay?
Siida siida begso inaad siida.
Arrinta Rooble noo keenay.
Ma qodax baa is casilay? Qoladan kale waa la socday, qodax ma is casilay?
I don't know why, miyaa la yidhi?
May Inaad may. Dee waa reer Awdal.
Gudoomiye kaambeenka Maroodijeex moodi inaad tirahdeen qodax baan ku ogaa. De horta
Maya maya, laakiin qodax laftiisu wuu hangalaysanaya, baan maqlay, wuu hangalaysanaya. Meesha idinku hadhi mayso. Eedda waxaa soo dhacay war degdega iyana subeegsiyo, war degdegaa soo dhacay isaguna.
Haye. Haye.
Qoladii Gabiile ee kaahu dabaaldegaysay baa laga joojiyey, waad garanaysaa dee cunfigii yaraa ee qoladii Kulmiye soo saari jirtay.
Oo haddii laga joojiyo Gabiilay, soo ma oga iyaguna in gobollada kale laga joojinayo?
Haa, waa la kala diray baa imika. Markii hore si wacan bay u soo baxeen, dhac imika lagu siiyo warbaahintii waaweynadoo dhami soo dhigaysaa.
Haye.
Marka inagu dee dabaaldega berri waa inay meeshan u xidhnaataa kaah berrita kaah caawa. Dee waxaan ku uri Ood Weyne haddaad aragto waxa laga samaynayey iyo Berbere iyo
Ha, laakiin soo wada qaata kaa, all of you kaa soo qaata reer wadaniyo.
Dee anigu maanta duurkii baan eeda saartay Facebooka ka shaqaynayay ilaa maanta, dadkii o dhan baa isku dubridayay isbahaysiga oo dhan.
Tan TikTokana soo saar.
Ka TikTok tan imika soo saaraya.
Qolku waa inuu wada noqdo caawa kaa dhammaanteen waa inuu kaa noqono.
Waa inuu wakaa, waa inuu kaa u kala xidhnaada. Absolutely.
Yes.
Waxay ku soo qortay heegadii waaweyneed arag weerar iyo waxay soo qorayeen mar hadduu kaa sidaa meesha ariga kaxay meesha nacallaa reer Kulmiye ku yaalay, waa la iswada hiifay caawa.
Waayo?
Dee meeshii wana waxay yidhahdeen already waxba ma jiraan Kulmiyahanan ninkii weynaaba ka dhuuntay. Waa maxay annagu waanu daba soconna, waa raggii ugu khatarsanaaye extreamka ahaa.
Dhaga haye.
Hambaliga kaa wallaahi mar haddii Hargeysa iyo magaalooyinkiiba sidaa Berbera ka daran, Burco ma seexan, Oodweyne lagama Qoorlugud lagama seexan, barigii dee de waxa weye waxa israacay dadkii dhiigga kululaa, waad fahmaysaa. Alaabtii Wallaahi haddaad aragta meeshii Oodweyne caawa lagama seexan.
Habar Jeclo laga lagu dhici maaye. Haye.
Waxay saareen heestii Habar Jeclo, waxay saareen heestii ninka tegayo ee Ugbaad Aragsan bay caawa ku dabaaldegeen iyagoo way jimicsaday.
Hayaay.
Wallaahi.
Waxaa jirta oo kale imika haddii aad eegto psychologically wararka uu soo dhigayo Axmed Saki baan yara daawaday.
Luuqaa kuu soo dhig.
Haddaynu eegno kii xalay iyo ninka qodax, halkaas waa cry for help, waxa weeyaan waa noo yeedha weeyaan.
I know, waxaan eeda waa la iska fahamsan yahay. Anigu waxaan lahaa waxba yaan lagu daalin, xalayna waan jooga, waan dhegaysanayey.
Ya waa baaq.
Waxa weeye qofka ayada maanta dadku way wada halgamayaan, waad ogtahay.
Maya maya, anigu Axmed Saki ma haysto, waxaan kuleeyahay kuwan u soo dhiibaya warka kule arrintaa iyadaa noo soo dhig media.
Ha. Waa naloo yeedho, waa naloo yeedho oo ha fahaneeda waxba laguma hayo meesha, laakiin dee sidii laysu soo dhiibi lahaaba.
Waa noo yeedho. Inantii inantii u heesaysayna waxay taala ii yeedho.
Ha, sidii magaranaysa eedo eg inanta ninkay walaalay inankii dhintay ee geeriyooday ee ku timi arrintii accidentka ahayd ee ma garanaysaa ahaa reer Qadar ee walaala ahaayeen baab walaala ahaayeen ayaa inanta isla maalintaaba mushahar horta u qoray aan ku warrame marxuumkii Alla yaa raxme eh. Marka inantaasi awalba meel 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 lahayn waa
Keebaa u qoray? Halo halo halo.
Ha.
Halo, marxuumkee u qoray?
Dee inankii abaab walaala ahaayeen soo ka isbadka ka dhawaaqay kuu soo dira kiliibka isagoo muddo biilinaya inanta Saara Ilaysa soo dhigayay maanta.
Hee hee.
Nidaamkeeda waxa la wareegay inankii Qadar ka yimi ee walaala ahaayeen dhinaca ee Magaciisa iga lunsane, Suzuki miyuu ahaa magaciisa iga lunsane?
Baab walaalkii weeyaan dee.
Baab walaalkii waa tii inanka ku dhacday, waa kii inanka dee gaariga shilku ku dhacay, ma ogtay?
Maftuux. Haye.
Sidii ku dhintay ina Ibraahim Yare, sidii buu ku dhintay. Marka intaa uu dhintay mooyaane, eedda inanta damaanadeeda waa ti meel la saarayba oo waxa biilinaya waa lasoo kicinaya dadkan, may fahmaysaa eedo?
Haye.
Eedda dadka waa lasoo kicinaya, waxa lale hebelow adiga maalin meel maku yaro xanuuntay, maalin maka cadhootay xusbiga. Eedda xusbigu dadku waa mucaarid, waad ogtay 5 sano hore la halgamayey, wax lagu daray toddoba kale oo labadana ku darsadayo 12 sannadood baa la halgamayey. Qof lacag geliye mooyaane qof eedda lacag ka soo qaataa ma jiro, waynu ognay oo dee dowlad ma haysto.
Waa dhab.
Marka qofka maanta u cadhoonaya xilligan hadduu doonayo inuu wax gashaday uu la xisaabtamo, dee xisaabtiisu way dhowday, maa la sugo haddaan ujeedo kale la lahayn. Anigu maa fahmin halkaa.
Waa run. Maya, arrinkaa waxaa dhamaystay, arrinkaa waxaa dhamaystay Flash.
Qof kastoo caqligiisa
Waxaynu ka warsugaynaa next few dayska siday arrintaas u xalisato. Waynu iska halkaa waynu ka boodaynaa.
Haa, halkaa ka bood.
Waa lagu jiraa processkii. Marka waxaa tidhi inantaasna markii arrintaas inanka ku dhacday
Halgamayaal badan bay raadinayaan. Annagaa runta u sheegayna, halgamaa dad badan oo laysku biirsadaa la raadinaya oo buuq la yaro furto mooyaane meesha waxba ma yaalin. Kuwa lasoo dhigdhigayna cid certificate la siiyo laga reebay oo meeshii markii joogtay may jirin. Waa xusbi mucaarida, dadkii markaa halgamaya meesha taagan unba de waxa la yidhahdaa hebel iyo hebel waxbay qabteen ama meel lagu qor, laakiin cid wax soo qabato xusbigu wuxuu diidaya ma jirto oo la soo halgantay. Haddaan runta kuu sheego, waa xusbiga la doonaya inuu dunidanba cadaalad u sameeyo weeye, qof keliya Khaldankiisa.
Waa run.
Midda labadeedo, markaad adigu halgamayso, 500 oo qof baa nagu khaldamay inagoo halgamayna, wax naga sheegay, siday doonaan noola hadlay. Dee miyaan odhan karaa xusbigii baan wax ka tirsanaya? Maya wey jawaabtu. Waa in halganka dhameeya, markuu dhammaado wixii aad qabatay way muuqanayaane aad wax ku doonataa.
May.
Ninkii wariyey usoo shaqeeyana cidi uma diidanaa oo cidi kama riixanayso, laakiin dee halkan aynu maanta ka wada hadlayna waa meel khaldan, anusaan u fahmayo.
Waa dhab, waa dhab, waan ogay waxyaabo badan baan kula oga oon dusha ansaa ula socdaa, laakiin kole way hagaagaysaa. Meelaha qaarkood waynu la hadalay already, waana hagaagaysaa. Hase ahaatee koley dee waa lasoo marayaa, tuuro tuuro yar waa lasoo marayaa. Intaasna waxba ma halla maaha intaas.
Hala maaha, macnaha ma inaan iskuma weynanaba maaha ee qof gabadha dabaanada qaadayna dadkiiba waxay ku jiraan dee halgan baa lagu jiraa, habeen iyo maalin lama seexdo, lama istaago. Waad og tahay xaaladdu halkay marayso.
Waqti la cabtoba ma joogno.
Waqti la yaa ku helayo waqtigeedo 140 waxbaa sidaa dadku way shaqaynayaan, hablihii baa daalay.